Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon: wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha oo shaqada ka joojiyey guddoomiyihii xiriirka ciyaaraha fudud kadib fadeexadii orodyahanada Nasra. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay gaari dad shacab ay saarnaayeen oo lagu rasaasiiyey deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud. Taliyihii saldhigga booliiska degmada Xamarweyne oo la sheegay in xilka looga qaaday diidmo uu ka muujiyey burburinta dhulka Kaas Itaaliya. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo sheegay in deegaanada maamulkaasi uu dhowaan ka bilaaban doono howlgalka wejiga labaad ee dalka looga saarayo Al-Shabaab. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo beeniyey inay jiraan maxaabiis muddo ka badan 10 sano xukun la'aan ku jira xabsiyada dalka. Iyo ciidanka booliiska Baraaziil oo howlgal qorshaysan ku dilay tobanaan qof oo ka tirsanaa kooxaha ka ganacsada daroogada.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa habeen Arbacaa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha 8aad ee Agost sanadka 2023. Axmed Maxamed Ibraahim oo soo saara ayaa faahfaahinaya.
Waa mahadsan tahay, Axmed Saciid Axmed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kuu soo dhawaadaha warkaasi oo faahfaahsan. Wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha ayaa shaqada ka joojiyey gudoomiyaha xiriirka cayaaraha fudud kadib fadeexadii orodyahanad Nasra. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiya warkan.
Kadib fadeexadii ka dhalata tartankii orodada ee jaamacadaha dalalka adduunka ee ka dhacay dalka Jeenaha, islamarkaana Soomaaliya ee kala kulantay fadeexadaas, waxaa war ka soo saaray Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiska xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda ayaa caddeysay in Nasra Abuukar Cali Xasan oo tartanka orodada uga qayb gashay Soomaaliya inaysan ka mid ahayn ciyaartooyda ka tirsan orodada. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay wasaaradda dhalinyarada waxaa shaqo joojin loogu sameeyey gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud Khadiija Aadan Daahir, waxaana guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed la faray in shaqo joojin degdega uu ku sameeyo gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud Khadiija Aadan Daahir. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu faray in kulan degdega ay iskugu yimaadaan guddiga fulinta Olombikada qaranka Soomaaliyeed si go'aan ay uga gaaraan galka gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud. Ugu dambeyntii qoraalka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya kasoo baxay waxaa lagu shaaciyey in hay-adaha garsoorka dalka la horgeyn doono gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya iyo xiriirkii ka been abuura jaamacadaha Soomaaliya. Tartankii orodada 100-ka mitir ee jaamacadaha dalalka adduunka ee ka dhacay dalka Jeena waxay xalay Soomaaliya ka dhigtay rikoor aan hore loo arag, maadaama gabadhii u ordaysa Soomaaliya ee gashay kaalinta ugu dambeysa, islamarkaana aysan soo bandhigin ciyaar bandhigeedu sareeya oo la ceen ah tii ay soo bandhigeen gabdhihii kale ee la tartamaysay.
Qoraal kooban oo ka soo baxay guddiga Olombikada qaranka Soomaaliya ayaa looga hadlay go'aanka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ay shaqada kaga joojisay gudoomiyaha xiriirka cayaaraanada fudud kadib markii fadaxad ay ka dhacda dalka Jina. Guddiga ayaa tilmaamay inay ayadsan yihiin go'aanka shaqada lagu joojiyey gudoomiyaha xiriirka, islamarkaana ay doonayaan in maxkamadda lasoo taago si su'aalo loogu weydiiyo. Khadiijo Aadan Daahir oo ahayd gudoomiyaha xiriirka cayaaraha fudud ayaa arrintaasi loo haystaa, islamarkaana sababtay in shaqada laga joojiyo kadib fadeexadii orodyahanad Nasra ay ka dhacay dalka Jina. Dhegeystayaal, wixii warar oo kusoo kordha wararkan iyo barnaamijyadan dambe ayaad ka maqli doontaan hadduu Eeba yidhaahdo. Markana dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay gaari dad shacaba ay saarnaayeen oo lagu rasaaseeyey deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo waramay.
Xiisad u dhexaysa laba beelood oo walaalo ah ayaa caawa ka taagan deegaanada ah Dacdheer iyo Kaxandhaale ee gobolkani Galgaduud. Xiisadan ayaa imaatay kadib markii maanta kooxa hubaysan ay risaas ku fureen gaari marayay inta u dhexaysa deegaanada ah Dacdheer iyo Kaxandhaale oo dhaxadka ah gobolada Mudug, Galgaduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana risaastaasi ku dhintay, Rabbi ha u naxariistee, afar ruux oo ka mid ahaa dadkii saarnaa gaariga halkaasi marayay. Sidoo kale waxaa waxyeelle ka soo gaartay laba ruux oo iyana ka mid ahaa dadkii gaarigaasi saaray. Xiisad arrintaasi la xiriirta ayaa caawa ka taagan deegaanadaasi, waxaana laga dareemayaa isku hubaruursi xooggan. Dhacdadan ayaa salka ku haysa, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka, aano qabiil. Deegaanadan ayaa waxaa ku soo laalaabtay dagaalada la xiriira aanooyinka qabiilka. Ma jiro ilaa iyo hadda mas'uul ka tirsan Galmudug oo ka hadlay arrinkaasi, waxaana suurtagal ah mar kasta inuu qarxo dagaal u dhexeeya labadan beelood oo walaalaha ah, maadaama caawa halkaasi laga dareemayo isku hubaruursi xooggan. Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa ku guuldareysatay iskudayo badan Oo lagu dhexdhexaadinayay beelaha walaalaha ah, waxaana markasta sidan oo kale u dhaca dagaalla u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee dega dowlad goboleedka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Taliyihii saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ayaa la sheegay in xilka looga qaaday diidmo oo ka muujiyey burburinta dhulka Kaasa Itaaliya. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Warar soo baxay ayaa sheegay in xilkii talinimo laga qaaday taliyihii saldhigga booliska degmada Xamarweyne, Dhamme Farxaan Xuseen Xasan. Xilka qaadista taliya Farxaan ayaa yimid ka gadaal markii la tilmaamay inuu diiday inuu burburin uu ku sameeyo dhulka Kaasa Itaaliya degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dhulka Kaasa Itaaliya ayaa waxaa deganaa dad shacab ah, sidoo kale waxaa ku yaala goobo ganacsi, kuwaasoo intooda badan la burburiyey 2 maalin ka hor. Xilka taliyaha booliska saldhigga degmada Xamarweyne ayaa loo magacaabay Ducaale Aadan Xaashi. Ducaale Aadan Xaashi ayaa horey iskugu soo sharaxay kursiga xildhibaan ee Hoob 110 ee degaan doorashadiisuna ay ahayd gobolka Gedo ee Jubbaland, inkastoo uusan soo helin. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa ilaalada gaarka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalay bayaan ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa lagu faahfaahiyey sababta dadka looga saaray dhulka Kaasa Itaaliya oo ah dhul ay leedahay safaaradda dowladda Talyaaniga. Warka maamulka kasoo baxay ayaa lagu yiri: burburinta dhismaha xarunta Kaasa Itaaliya waxa ay ku timid codsi nooga yimid dowladda Talyaaniga oo dalbatay in dhulkeeda loo baneeyo oo ay u baahan tahay, waxaana bulshada loo sheegayaa in aanu jirin ganacsade ama dowlad Soomaaliyeed oo dhulkaasi isticmaali doonta. Dowladda Soomaaliya ayaa horay ugu digtay dadka degan xarumaha dowladaha oo ay ka mid yihiin dhulalka safaaradaha wadamada shisheeye iyo sidoo kale dhulka danta guud, waxaana ay sheegtay dowladda in ay yihiin dhul dan guud oo loo baahan yahay in loogu adeego shacabka Soomaaliyeed.
Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in deegaanada maamulkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan uu kaga bilaaban doono howlgalka wejiga labaad ee dagaalka Shabaab dalka looga saarayo. Maruu warbaahinta la hadlayay Xasan Cabduqaadir, wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed looga diyaargaroobay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii deegaanada Koonfur Galbeed looga saari lahaa. Wasiir Xasan Cabduqaadir ayaa intaa raaciyay in dhowaan deegaanada Koonfur Galbeed sida ugu dhaqsiyaha badan uu kaga bilaaban doono wejiga labaad ee Shabaab dalka looga saarayo. Shacabka iyo laamaha ammaanka ayuu faray inay u heelanaadaan dagaalka Shabaab, ayna iska ilaaliyaan weerarada kaga imaanaya dhankooda, hayeesheena loo baahan yahay wada shaqayn dhex mara labada dhinac.
Unuuna wali farneeyay shaqada in la lama jibaaro, gacmo lasqobsado, codowga la midoobo, maadaama sida isiinba ogtiin deegaanadan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la rajeeyo dhawaan in lagu bilaabo dagaalka faysuuga. Walay amarnay saraakiisha degmadan roogu in diyaar garooban arrintaas, bulshadana shalay la hadalnay, yoona wada shaqayntiyoona wanaajiyaan, in diyaar garoobaan dagaalkaas faysuuga, in diyaar garoobaan. Xogo kale magaalada amnisha iyadan deganyihiin, guud ahaan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose xaaladii oo deganyihiin. Wali rajeeyana in lagu faa'iidaysado dhaqdhaqaaqyada socdo iyo howlgallada socdo. Koonfur Galbeedna wali in diyaar garowtay dhini kasta, gobol kasta in diyaar garoobay, sideeda gobolba in laisku dulqaado codowga dhataanoona hanka dhuumana. Sidiisiinba ogtiin, Baraawe waa magaalo nabadeed, nabada taalla, hay'ado in wada shaqeeyaan magaalada gudaha, hay'adoogii shaqada kulahay ku shaqeeyaan, magaalada banaanshana hay'adoogii shaqada kulahay ku shaqeeyaan amarnay. Walina rajeeyanay in sidii lan amri wal an fulaan walaalogan AMISOM oo inna caawiyaan inta rogan, yoona wada shaqeyn dhow in hay'ado amniga qiibasho shalduun in maamulka biyo laweeladaan yoona yaa kuwada hadalnay. Shirwalihayay si gaara qiimo gaara ninkale nooc shayna weli ninkuu qabsoonno gobolkan oo keeka fursadan halniyahaye, waana sii socdo doona insha Allah.
Hadalkan ayuu ka sheegay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir shirka amniga gobolka Shabeellada Hoose oo maanta ka qabsoomay magaalada Baraawe oo caasimad rasmi u ah maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa beeniyey inay jiraan maxaabiis muddo ka badan 10 sano xukun la'aan ku xiran xabsiga dalka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal mar kale haynoo faahfaahiya warkan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin oo saaka kormeer ku tegay xabsiga dhexe ee Muqdisho ayaa sheegay in xabsiga aysan ku jirin dad 10 sano rumaan u xiran. Wasiirka oo ka jawaabaya hadal uu dhowaan jeediya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa tilmaamay in taliyuhu qofkii hal maalin rumaanka ku darsado u yaqaano 10 sano, islamarkaana dadka halkaani ku xiran aysan ahayn kuwo tobanaan sano rumaan u xiran. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ayaa u ballanqaaday maxaabiista ku jirta xabsigaasi in qofna aan sharciga lagu dulmin doonin.
Islamarkaana qof kasta sharcigu waxa uu u dhigay uu helayo.
Waxa aad u xidhan tihiin oo laydin haayo waxaad ku xidhan tihiin waa sharciga. Sharcigu waxa uu oggol yahay iyo waxa uusan oggolayn iyo waxa laydinku haysto oo aad muwaadinka iyo xuquuqda ku haysataan ayaa saaka laydinkula soo kallahay. Waxaad heli doontaan cadaalad. Waxa laydinka qaaday waxa waaye warbixin. Qof walba su'aala la weydiiyey: goormaa lagu soo xidhay, magacaaga, maxaa ku xidhan tahay, maxkamadda ma lagu horgeeyey, muddadii ma dhaaftay? Su'aalo noocaas oo kaleeta ah ayaa yaalla. Waxaa idin hor fadhiyaahu waa mas-uuliyiintii. Mas-uuliyiintu macnaha waxa waye waa dadkii laydinka su'aalaya adinka oo la weydiinayey oo lala xisaabtamayo. Kow, marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Runtii waxaan haysannaa dukumentis qof walba meeshaan ku xidhan, tafaasiisha uu ku xidhan yahay, waxa uu yahay waan haysannaa. Waxaan haysannaa maxkamaddii idin soo xirtay, goorkii laydin soo xiray waa haynaa. Waxaad ku eedaysan tihiin, dembiga aad ku eedaysan tihiin waan haynaa. Halkaanaad fadhisaan intiina waxa gaar laydinkugu soo soocay waxaa waaye muddo dhaaf, muddadii sharcigu oggolaa inaad dhaafteen. Su'aal marka ayaa ka jirta muddodhaafkaas oo ku saabsan bulshadana ayna weydiinayso oona daba taagan tahay. Kow, horta waxaan rabaa inaan ka jawaabo taliyaha isagoo mahadsan. Maalin dhaweyto waxa uu sheegay 10 sano oo rumaan dadaa ku xidhan. Taliyuhu intaas markuu sheegay, maanta la isku yimid, waxaa horta noo caddaatay 10 sano ma jirto, 10 sano oo rumaana ma jirto. Waxaase jira oo uu taliyuhu sheegay qofkii meeshaas ku xidhan ee muddada dhaafa, maalin hadduu dhaafo, inuu asaga 10 sano uga dhigan tahay. Intaasuu sheegay. Marka intiini dhaaftay, muddada dhaaftayna, maxkamadaha iyo garsoorka guud ahaan waxaad heli doontaa cadaalad. Intiina garsugayaasha ah na waxaad heli doontaan cadaalad. Muddada laga hadlaana 10 sanana maahan, umana dhowaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u xil saarannahay in sida ugu dhaqsaha badan leh qof walba maxkamad la horgeeyo, lagana jawaabo oo uu xugum degdeg ah oo uu helo ama cadaalad degdega inuu helo. Qaadanaynaa inay qayladhaan ahayd, qayladhaanay ahayd. 10 sana haddaysan ahayn, hal maalin ay noqoto wax weyn waaye. Marka intaasaan ku nimid, insha Allahu tacaala, intaas ku niyad samaada. Annaguna waxaad ogaataan inaan mataqaanaa xisaabtan dhexdeennu inuu ka jiro oo aan isdaba taagannahay si aad cadaalad u heshaan, daryeel wanaagsan aad u heshaan. Marka hadalkeenna maantaasaan kusoo gabagabaynaa.
Dhowr jeer oo hore waxaa dhaliilo kala duwan loo jeediyey hay-adaha dowladda sida cadaaladda iyo maxkamadda, kuwaas oo lagu eedeeyay in dad fara badan ay xabsiyada dalka iskaga xiran yihiin iyagoo aan wax cadaalada helin.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya ahaa shabakada wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, booliiska Brazil ayaa howlgal ay ku bartilmaameedsanayeen kooxaha daroogada oo waxay ka sameeyeen saddex gobol oo ka tirsan Brazil, waxa ayna dileen 43 ka mid kooxahaasi. Howlgalka ugu dambeeyey ka dhacay Rio de Janeiro ayaa booliiska sheegay inay ka jawaabeen rasaas ka dhacday deegaanka Cambaledo, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 10 ruux. Horaantii toddobaadkan, 14 ka mid ah kooxihii lagu raadjoogay ayaa ku dhintay iskahorimaad socday 5 maalmood oo booliisku ay ka wadeen gobolka Sao Paulo, kaasoo loogu magacdaray howlgalka Shell. Sidoo kale gobolka waqooyi bari ee Baahiya, saraakiishu waxay sheegeen in 19 tuhmano ah la dilay tan iyo Jimcihii. 58 qof ayaa lagu soo qabtay howlgallada ka socda gobolka Sao Paulo, kaasoo bilowday kadib markii sarkaal ka tirsan booliiska gaarka ahi lagu dilay Khamiistii magaalo xeebeed ku taala dalka Brazil ee loogu magacdaray Guarajo. Dhegeystayaal, warka habeenimo waanaginta Guarajo. Dhegeystayaal, warka habeenimo waanaginta.